Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga ama walaashayda qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago waana tii ugu muhiimsaneyd oo inoo soo jeediyo mid ka mid a mashaa'ikhdeena, waanadaas oo laga soo xigtay rasuulkeena suubanaa salawaatullaahi caleyhi wasalaam, oona ah midna anfacaysa adduuniya aakhiro. Fadlan waxaan kaa codsanay si naxariis leh inaad u dhagaysato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad la wadaagto, aad u sheergarayso walaalahaaga si ay ayagana ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Wabilaahi towfiiq, dhegaysi ama daawasho wacan.
Labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya qofka ilaaliya ee tukadaa, wuxuu nebigu tilmaamay labadaa rakacadood adduunka oo dhan waxa gudihiisa yaallo ee dunyo ahee bani aadamku haysto waxaa ka khayr badan labadaa rakacadood. Markaasuu nebigu si gaara wuxuu inoo ku sheegay waxa la akhrinayo. Rakacadda koowaad markaad faatixada akhriso, qul yaa ayuha alkaafiruun baa la akhriyaa. Rakacadda labaadna markaad faatixada akhriso, qul huwa allahu axad baa la akhriya.
Haddaba waxaan isleeyahay waxyaabaha aan ka fahanay ama aan ka faa'iidnay xadiiskan inuu yahay rakacateen, laba rakcad oo sunno ah oo la tukado salaada ka hor, waxay ka qiimo badan tahay koonkan adduunka aan ku noolnahay dhaldhalaalka yaalo iyo waxyaabaha ugu qiimaha badan ee adduunka yaalo oo dhan. Bal adigaba hadda qiyaas, haddii aad tukato shantaada salaadood ee faralka ah Ilaahay ku faray iyo sunooyinkooda, maxaad Ilaahay ka rajayn kartaa? Adduunyadan waxay tahay waa wax laga tago oo aad u gaaban. Fadlan aan ku dadaalno salaada, Ilaahayna hanoo fudeeyo salaada annaga iyo carruurteena. Muuqaalkan sheergaray, Ilaahay ha kaaga dhigo adiga iyo waalidiintaadaba sadaqa jaariya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.